Sharaftan uu sameeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Karkaar Cabdilaahi Maxamed Bare ayaa ahayd mid uu ugu mahadcelinayay dadkii kala soo shaqeeyay amniga iyo horumarka gobolka Karkaar intii uu xilka hayay iyo weliba maamulka cusub ee gobolka loo soo magacaabay saraakiisha cusub ee heer gobol iyo heer degmo. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee Hotel Gufura magaalada Qardho ayaa ugu horeyn waxaa xafladda daahfuray gudoomiyihii hore ee gobolka Karkaar Cabdilaahi Maxamed Bare.
Cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, ciidamada, maamulka gobolka, dhammaan inaynu taargetka saaro inaynu midnimo iyo horumar aynu ka wada hadalno. Taasaa sharaf inoo ah, taasaa guul inoo ah. Anigana caawa farxad weyn bay ii tahay inaan shacabkaygii iyo maamulkii cusbaa oo wada jooga aan idhaahdo waxaan idinkula dardaarmayaa nabad iyo guul iyo horumar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay dadkii kasoo qayb galay munaasabadan iyo weliba maamulka gobolka iyo taliska cusub.
Maamulka cusub waa soo dhaweyneynaa, waana in la shaqaynaynaa sidii raggii hore aan ula shaqaynay fiican. Waxaase cajiiba oo aan la arag haddan ka hor aynaan arag, waa arki jiray nin xilka laga bedelo wuxuu haysto la carara, dadkana u ceel qaba, waa arki jiray. Laakiin waxaa caawa cajiiba ninkii xilka laga bedelay oo saakay isagu dadka lala dardaarmaya ee wuxuu soo qabtayna.
Baan idinku hambalyeynanaa xilalka cusub ee aad kusoo dhawaateen. Waxaanu leenahay hambalyo qoonkiina cusub, kuwa tagayna waxaanu idinku saagootaynaa, idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay jid khayr idiin furo, hortiina haydii sabataan idin leenahay. Xukuumaddana waxaanu leenahay rag fiican baa naga tegaya, meel yaan la dayiciyana nanaga sii day.
Muuqato inay soo wada qabteen wada shaqayn badan oo muhiim ah siday u dhacayso caawa xafladdu meesha marka lagu qiimeeyo ama amniga heerka uu joogay maalintii hore uu yimi taliyaha qaybta Axmed, waxaa la odhan karaa wuxuu hore mariyey boos muhiim u ah bulshada. Wuxuu ka kaxayey meeshii ay joogtay guddoomiyaha gobolka, isaguna sidoo kale. Odhan mayno waanu ka fiicannahay, odhan mayno waxaanu gaarsiinaynaa cirka, odhan mayno waanu hoos marinaynaa, laakiin waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu si daacada idinla shaqayno.
Waxa weeye waxaa caashi sharaftaanina ku casumay guddoomiyihii hore ee gobolka Karkaar. Mar labaad baan u mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee uu xusay, uusan u ilaawin dadkii la soo shaqeeyey waxna la soo qabtay, si uusan uga tegin ee uu sharfay oo uusan isagoo ciil qaba uusan ka tegin, isagoo farxadaysan uu u hambaliyeeyey, cashi sharaftaana u sameeyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran.
Ugu dambeyntii markii xafladdu soo gabagabowday ayuu wuxuu shahaado sharaf guddoonsiiyey saxaafadda gobolka Karkaar iyo weliba dadkii kala soo shaqeeyay ee amniga iyo horumarka gobolka Karkaar. Ayaan Jeella Ibraahin, Ariel TV, magaalada Qardho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.